Hadday dowlad leeyihiin, halkaasay ku caawin lahayd. Hadday cudud leeyihiin, halkuu Ciise Moodabo ku ahaabuu wax ku noqon lahaa. Halkuu awowgii ku dhasho, aabihii ku dhashay, Diri Dhab way ka sarraysay. Inaga Ugaas Mustafa laleeyahay. Waxa weeye, waxana waa xeer iyo waa buug laleeyahay. Ciyaarta ma habeenkii loo ciyaaray bal haddaan wax ku jirin. Maxaa keenay in iyagoo dhulkoogii ka fara baxay oo caaqiladoodii iyo culimadoodii iyo ubadkoogii iyo awlaaddoodii iyo waddankoogii baaba yahay? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan halkan ka jeedinaynaa maantoo Noofembar ay tahay 26 tirsiga Ingiriiska miilaadiyada, annagoo ah odayaasha beesha Gadabuursi, salaadiintoodii, waxgaradkoogii, dhibta ka socota buuggaa Ciisuhu la wareegayo ee laga keenay City. Waxa weeya kitaab munazala maaha. Wixii ha u khuseeyaa dee waa Ciisaa leh, Soomaali kama dhexeeyo. Wax annaga naga khuseeyaa ma jiro. Kitaab halkiisii loo diidayna Allah sayax baday. Ciise inta beeloodu yahay, beel yar baa ka degta meesha lagu sheegayo oo Maasan laydhaa. Waa ragga lafahoogii iyo meydashoodii iyo caruurtoodii ee maanta Diri dhammaan aan dhex fadhii karin. Ragga noo soo mugta maanta buugga madaxa ku sita ee halkay u dhasheen ee Ciise Madoobe ku hayeen qaxootiga ka soo ah ee meydkoogii iyo lafahoogii Soomaali cid walba wiilkeygii ku dhintay, ee ragga iyagii meydkoogii iyo maatidoodii ku soo dul dhintay, ee candhoofiya caddayta iyo halkay Diri Dhaba tahay iyo halkay Dawalna yahay meydka iyagii daadsan yahay. Waa kuwa raqdoodii iyo ubadkoogii cadaalsan yihiin halkaa. Hadday dowlad leeyihiin, halkaasay ku caawin lahayd. Hadday cudud leeyihiin, halkuu Ciise Moodabo ku ahaabuu wax ku noqon lahaa. Halkuu awowgii ku dhasho, aabihii ku dhashay, Diri Dhab way ka sarraysay. Inaga Ugaas Mustafa laleeyahay. Waxa weeye, waxana waa xeer iyo waa buug laleeyahay. Ciyaarta ma habeenkii loo ciyaaray bal haddaan wax ku jirin. Maxaa keenay in iyagoo dhulkoogii ka fara baxay oo caaqiladoodii iyo culimadoodii iyo ubadkoogii iyo awlaaddoodii iyo waddankoogii baaba yahay oo Soomaaliba ay wada saamaysay, bari ilaa kii ku dhashay, maxaanku idhahdaa, Kenya iyo kii Raaskambooni ku dhashay, kii Jabuuti ku dhashay oo aan Ciise ku jirin, Soomaalina walba u gurmaday oo halkaa weerarka ka galay. Maanta hadduu Ciise wax yahay, uu dagaal wax ku noqonayo, ardaagiisay taallaa. Waa islaantii xaabada qaadan kari weyda biirsanaysa. Islaantii xaabada qaadan kari weyda hadday riya daba leeyihiin, may cawradooda ku qariyaan. Hadduu tirtirfanayo, uu ugaas yahay oo uu dowlad leeyahay oo waxa uu aaminsan yahay, maatidiisu ku difaaci lahaa, waddankiisuu ku difaaci lahaa, ubadkiisa iyo maxamasdiisu ayuu ku difaaci lahaa. Waxa weeye waa dhama, waa caqli yari dadka cuqalada iyo dadka moogta, maxaan ku dhahdaa, ee salaadiinta, dadka dowladda ulul amriga. Ilaahay ummadda mas-uuliyad buu ka saaray. Saylac waxaa ku taallaa meel Somaliland la yidhaha, Siti kuma taallo. Kililka Soomaalida Itoobiyana kuma taallo, Sitina kuma taallo oo gobolka Soomaalida ah. Saylac baa la yidhaha. Halkaa waxaan moogta maxaan uga sheegaynaa, waddanku dowlad buu leeyahay, ulul amri baa jira, madax guud baa jira, nabad sugid iyo ciidamo intaasoo dhan dhibaatadoodii ummadda ku hurudaa jira. Alfitnatu naa'imatun cala Allahu liman ayqadaha buu Nabi alayhi salatu wasalaam. Waa fitno, waa sita laga baabulay, waa fitno, waa wax ummadda saamayn doona, waa col iyo abaaran dib looga daba tegi kara. Baleeda waa laga hortegi karaa, lagama daba tegi karo.
Waxaan dowladda iyada leenahay si degdega waxa ka socda meesha way og tahay. Jabuuti way soo laagtay, ay shacay ku soo celisay, ha ka fiirsato. Wax meel ka tegayo ka fogaanaya maaha. Wax mas-uuliyadda iyo ulilamriga Ilaahay ka dhigay iyagu Ilaahay kala xisaabtami doonaa, annagu Ilaahay nagala xisaabtami doonaa odayadii waddanka ah. Waxaan leenahay Gadabuursiya Ciise maanta isma baranayaan. Shalay dagaalamayeen, shalay bay dagaalamayeen oo 2 sano soo daba marin. Dad maanta iskugu horeysa maaha. Ciise intuu nabad kugu yeelo colaad kuguma yeelaa layidhi. Haddaan taa ku dambaalin ha u danaynin Gadabuursi. Welcome baan ku leenahay, welcome baan ku leenahay, soo dhowow baan ku leenahay. Daba qaaweynida halkaa degays weydiiye buuri, taasi waaba intaa. Gadabuursina waxaan leeyahay waa dee waxa weeyaan waxba aanu idin fari maayo, reerkaana idiigama warwarayo. Inta Etoobiya joogtay soo gaadhina meli, inta Boorama joogtay soo gaadhina meli, Selel oo qaybta u horse Awdal u xigtaa aashacaduna soo gaadhin dagaalka Ciise. Taana sidaasaan intaasaan ka leeyahay. Waxa iminka la baranayana maaha dadku, dad iminka soo degayna maaha, waxay wataana waxyi maaha, waa waxaan dhaqanka ummadda ka gaara. Sodohda la fuulo ee diintu rajmiso madaxa usubkaa ku jirta, annaga nama khuseeyo. Soomaaliduna xeerkaa male. Intaa iyo in ka badanoon kow iyo laba odhanayn ummadda ceebteeda lama sii sheeg sheego yaa ku jirta. Waxa weeyaan Gadabuursow tasho, hurdada ka kac, waad nabad jeceshahay, laakiin qofku man jasaa sayi'atin bisayi'a hadduu dhib kugu soo wado uu lafahaaga iyo awlaadaada iyo ubadkaaga iyo waddankaaga iyo cardigaaga ku duulayo, waa ina difaacdo. Islaamkaa ogol. Hal jasaau lixsaan ila ixsaan? Hadduu qofku ixsaan ku hayaan inaad wanaajiso oo jaarnimadiisa iyo umadnimadiisa dhowrto, Ilaahay baa ogol. Haddii fadhiga laydigu yimid, haddii lasoo tirtirfanayo, waxa weeyaan mas-uuliyad baa waddankiina idiga saaran, annagana naga saaran. Ka jooga Addis Ababa, ka Maraykanka jooga, ka Saylac jooga, waajib muqadasuu nagu yahay, una kala hadhi mayno. Ilaahayna waxba nagama weydiiyo. Maanta Ciise waxba kama dhimin, Gadabuursi waxba kama dhimin. Dowladda iyo mas-uuliyiinta waddanka joogaana maanta waa gacan la qaban karaya. Waxa meesha ka muuqdaa kii ay laabta u garaacayay ee ay lahaayeen kaasaana horkacaya ay shacuur ku soo celiyey. Hadday dabayl timaad ninba ishiisuu qabsadaa, waa balaaya habeenuunaa kaa xigto. Dowladda iyada iyo madaxdana waxaan leeyahay inaga fogeeyo, inaga riixa dagaalkaas intii dhabarkiisa candhufiya caddayta dadkii ka soo yaacay madaxa ku sitaan dib ha loo celiyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.